Xeebta Liido lala dhacayo reer Galmudug ayay calankayga iyo 18-ka May Muqdisho dhexdeeda ugu dabaaldegayeen. Anigu calan maan qaadan dee, sticker yar baan keeg ku dhajiyey. Wixii qaylinaya, wixii buuqayaan iyagay u taallaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan isi walba muuqaalkan idiin soo gaari doona, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aa cusubtahay soo dhawow, subscribe ila channelka. Haddii aa horay la joogtayna video like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo raac barnaamijkaba aad kusoo aragteen, Maama Qadan Qaran ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa. Waxaa loo xiray sababta ah inay gurigeeda xaflad ugu qabatay sanad guurada maalinta Galmudug ee 13 Agosto. Waxay ahayd maalintii shalay ahayd. Xaflad yar oo gaaban oo ay dadka Galmudug farxadda kula qaadanayso ama ay la qaybsanayso ayay ku samaysatay gurigeeda. Social media video soo galay kadibna ciidamada booliiska maamulka Somaliland ayaa Qadan Qaran qoorta kasoo qabtay. Kaalaya dheheen, liinta way diyaarsan tahay, laba galaas ka cab. Maama Qadan waxay taagan tahay waa ii daneyseen, maxaa yeele waaba ku qaras baxa, qarasaa iga buuxday taagan tahay. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan siday u dabaaldegtay Maama Qadan. Saa ujeediinba waxaa ka muuqdo shacni, lebis kaaliska arag, calanka Galmudug toorta lagu soo xardhay yaa iyo lebiska waa u kala kacsaneed, way u fadhiisay maamada. Maxaa yeelay waxay taagan tahay dadka reer Galmudug abaalay i gashteen, abaal badanaa u haayaa. Waxaana leysku raacay maamulka keliya ee maalintiisa 60,000 oo hees loo qaado. Xaggeen isku daadinaa haddaa Galmudug ahayn isqari iyo fanaaniinta heesaha Galmudug u qaada ayagaa tugtamo, kuwa kale waa ayagaa lasoo tugtuugaa, laakiin kuwa Galmudug sanadkan hees Galmudug iyo dhiibay dhahaan Allah. Waa ujeediin marka dadka reer Galmudug hambalyaa u dirayay saaratay Daar Cali Sow sawirkiisa meesha kusoo xardhatay oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Xafladeedii iska qabsanaysay tartiib buuq la-aan. Markaa kadib waxaa dhacday saan marka.
Xeebta Liido lala dhacayo reer Galmudug ayay calankayga iyo 18-ka May Muqdisho dhexdeeda ugu dabaaldegayeen. Anigu calan maan qaadan dee, sticker yar baan keeg ku dhajiyey. Wixii qaylinaya, wixii buuqayaan iyagay u taallaa. Anu Somalilanaa wax gashaday, wax aniga ima gashata dee. Galmudugna anaa xusay, gurigaygaana ku xusay, abaal baanan u hayaa bana maalin walbana. Hadda jas Soomaali weyn oon cid ka maqnayn buu calankaygu xalay ka dhex babanayay Muqdisho. Kaa fiicnima markaa waxeedu reer Somaliland ma arkayaan miya? War dadka ka xishooda.
Ee Somaliland ma ahayn.
Waa sidaas Qadan runtee ka hadashay. Reer Somaliland laba horta kala daaya inaad dhahdiin waxaynu nahay dimuquraadi, haddana qofka xoriyaddiisa ma adeegsan karo mana isticmaali karo. Labadaas horta isma qaadee. Horta maamulka Somaliland ow labadaas kala qaada. Haddii aad gooni u goosateen oo maamul weli la aqoonsanin laakiin jecel in la aqoonsado oo dowlad iskeed u madax bannaan noqotiin haddaa rabtiin, lama diidano. Maalintii aa heli kartiin maalin aad keligiin noqotiin waa goonideed, laakiin dee Soomaaliya iyo Somaliland aba kala tihiine, calan wax difference ma sameynayo. Dowlad derisaa tihiin, mu Soomaaliya deris nahay ama deris tihiin, ma khirsan tihiin horta maamulka Somaliland? Haa, okay. Haddii aad dal deris nahay oo laba daloo deris nahay aan isku aqoonsan nahay, dee maxaa ku jaban calankiinana inuu yaalo Muqdisho, keenana inuu yaalo Hargeysa? Wax difference ma aha. Marka colaada noocaas oo kale mise waxaad leedahay calanka haddii meesha lagu arko caalamka weli waxay isleeyihiin dadkan waa Soomaali, ma isleedihiin? Dee laba dalaa kalena haaba taagantihiin, laba dal aan isu xishmeyno, labadeyna calanna meeshii la raba ha laga babiyo.
Islaanta maskiinta ilmaheeda ha korsataa, la soo daayo. Maamulka Ciro waxaan leenahay maama Qadan Qaran hala soo daayo. Laakiin Xuseen Ojiyaaba qoftii jeelka xarash ma waayaa, wuuba ku fogeeyey xaalad. Balaan isla aragno Xuseen.
Wallahi Muuse shaquu hayey, Muuse shaquu hayey. Madaxweyne jilicsan oo jilicsan baa la doortay. Waxaa la bilaabay miya airportka Hargeysa iyo xaafadihii Hargeysa in Galmudug loogu dabaaldego oo qadaadweynta laga ballaariyo, sooma?
Waa ujeediin, Xuseen wuxuu taagan yahay nin jilicsan ah xilka qabtay, guryihii eelbooryadii in laga ballaariyo calanka Galmudug. Marka Xuseen ku soco.
Qalan way khaldan tahay. Jamhuuriyad dowlad ah oo gaar u baxday hadday calankii buluugga ka dhex taagtay, waxaa weeye dee qadiyadii baa qabatay. Ahey, ina ruxruxato weeye, kiiskaa waa adag yahay.
Qaladka wuxuu saaraa ninkan Maama Qadan Qaran, wuxuu leeyahay way qaldan tahay in maamul xor ah iskiis u madax bannaan in qaran kale calankiisa ay geyso, waa ay ku qaldan tahay uu taagan yahay. Ogow, calankan kii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ma ahan, waa calanka maamulka Galmudug uu leeyahay. Calanka Galmudugaa iskale, Galmudugaa laga daadihiyaa. Habeen hore ama xalay ama shalay waxay qabeen xaflad sanad guuradooda 14-ka Oktoobar, oh sorry, 14-ka Agosto. Oktoobar 14-keedii waa qaraxii Zoobahaa. 14-ka Agosto xafladaa jirtay maamulka Galmudug sanad guuradiisa. Sanad kasta waa la qabtaa, waa loo damaashaadaa, waa loo mashxaradaa, waa loo heesaa. Sanadkan wuxuu ahaa weliba kii ugu darnaa. Wixii social mediaha magac ku lahaa ama TikTok ama YouTube ama Facebook diyaarado ku daabulgareeyey maamulka Qoorqoor. Weliba dood badanaa ka dhalatay, dad badan oo laga tagay oo kasoo jeeda Galmudugaa jiray oo ka cabanayay dad aan u dhalanin Galmudug in diyaarad lagu qaaday, ayaga laga tagay. Marka sanadkan wuxuu ahaa horta sanadkii ugu shidnaay. Shaadi Sharaf ayaa isu soo qaaday, Dayaxdal Nuur isu qaaday. Wixii fanaan oo heesi karay, ma heesi kartaa? Haa, heesuu usoo qaaday. Heestii ugu waxbaa naga guuxayo baaldegage Galmudug aadine xaggee isku daaday. Heestaas horta ugu shidneed. Kooxdii soo qaaday heestaas kaalinta koowaad ay ahayd. Shaadi Sharaf waxay tiri haddaa Galmudug een isqari isqari isqariyay taagneed. Marka heesihii ugu badnaa aa loo soo qaaday sanadkan Galmudug. Hambalyaan leenahay, sababtoo dalkii wuxuu noqday wada calan oo noqday. Ben aan isku sheegaa Jubbaland, Puntland, Galmudug, Somaliland. Somaliland inkastoo ay leedahay waa goosanay. Marka videoan ku dheereeya ma rabo, intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.